Oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudano meel kastoo aad naga daawanaysaan. Waa mar kale barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee Xidigaha oo alaaba uga barateen telefishinka qaranka Soomaalida inuu sida tooska idinkaga soo tubiyo xarunta uu ku leeyahay magaalada tan London. Barnaamijkan alaaba waxaa marti igu noqda fanaaniinta kala duwan, hadday noqon lahaayeen kuwii hore, kuwii dhacay, kuwii dambe intaba. Haddaba caawa waxaa barnaamijkani marti igu ah fanaanad runtii qaali ah, codkeedana aada iyo aada loogu wada helo, fanaanadaasoo ah Zaynab Maxamed Xaaji, ay dadka badankiisa u yaqaanaan Zaynab Laba Dhagax. Zaynab, kusoo dhowow barnaamijkan Xidigaha ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Wiish. Soo baxay 99-kii, saddex album aan leeyahay oo ani aan sameeyey. Waxay u baahan yihiin lacag badan in la geliyo iyo time badan ay u baahan yihiin albumyada. Laakiin heesaha kasoo baxa London albums ma aha, waxa waaye singles waaye.
Singles,
Ma fahanta? Marka singleka waa la duubi karaa, waa la deyn karaa, waa la duubi karaa, waa la deyn karaa, wax easy ah waaye. Saas ayaa nooga heesa badan tihiin. Marka haddii singleskiina laysku dardaro, albumskeena masoo ma u dhowa.
Aad baad umahadsantay. Ma soo dhawaanayo. Macnaha waxaad leedahay weli waan wadnaa annaga dadaalka.
Hawsha waa wadnaa.
Zaynab, adoo mahadsan runtii, anagoo waktigeena ka faaidaysanayno, adoo anoo mar walba kaaga mahad celinayo waktigaaga qaaliga ahayd, maadaama aan ogahay qof safar inaad tahay. Barnaamijkii oo Xidigahana mar walba habeenkii Jimcaha ayuu soo geli jiray. Caawa darta ayaan maaragtay sacdahan u keenay Si anagoo ogsoon in magaaladii dalkii Soomaaliyana ay fiid u tahay oo berri fasax yihiin, ayagana taas faa'iido weyn ayay u tahay, maadaama waqti dambe aan soo geli jirnay.
Aad umahadsantihiin. Aad iyo aad.
Bal aan kasoo noqono, bal waxaad nooga warantaa habeenkii kugu horreeyey aada hees maslax ka qaaday, siduu ahaa dareenkaaga, haddaad nala qaybsatid caawa.
Walaa habeenkii igu horreysay oo masrax hees aan ka qaado waxaan ka qaaday Ottawa, magaalada Ottawa la dhaho. Waxaan stagekii ugu horreeyay aan la sameeyey concertkii ugu horreeyay Axmed Cali Cigaal. Waxaan ku tagay stageka hees aniga aan leeyahay oo Axmed Cali Cigaal laxankii ii saaray oo abwaan reer Toronto aan uu isiiya miraha. Heeskaygaan ahayd heeskii ugu horreeyay stage ku koro, magaaladeydana ma ahayn. Waxaan ahaa aadaan u xiiseynaya yani inaan heeso oo stageka aan tago. Waxay ahayd Ottawa, 4 saac aan sii drive garaynay. Aad iyo aad ayaanan ugu yani ugu faraxsanaa inaan stageka koro. Asxaabteedii oo dhan Torontay kasoo baxeen, Ottawa iga daba imaadeen Inay arkaan bal waxa inaan heesi karo iyo to support me iyo inay i arkaan inay run tahay yani inaan heesayaba, because dadka waxay leeyahayd wax aan macquul ahayn inaan heesayo.
Waana habeenkii ugu horreysay. Aan caadi
Aan aadaanan ugu maxaa la dhahay aan u heesay, si fiicanna waa u heesay runtii.
Anoo taas gartay, Zaynab, waxaan ogsoonahay wax walba markay bilaaw yihiin inuu qofku ku adag yahay. Runtii waxaan ogsoonahay maaragtay in febracambo waxay dhahaan Soomaalida ama qajlaad ay jirto mar walbo.
Way jirtaa.
Adiga habeenkaas cabsi iyo wax maaragtay lamid ama kugu dhacay?
Ilaa hadda.
Ilaa Maslaxa.
Ilaa hadda. Markaa masrax tegaysid always way jirtaa. Marka kuugu horeysa, heeska kuugu horeeya stage aad tegaysid, dadka hortiisa aad tegaysid, wax easy ah ma aha runtii. And qofkiina wax waaye natural aan nahay. And badanaa fanaaniinta dadka in hortiisa la tago it's not easy. Waa waxa loo dhaho maaragtay fanaaniinta waa dad yani muqaadaraad iyo wax use gareeya, even kuwa international starska oo Adduunka waxyaabaha gelinaya, waxyaabahaas waxaa ka mid ah dadka horta cabsida dadka hortiisa ay tagayaan.
Adduunka. Cabsida
Marka barakaanba waxa la dhaho way jirtaa always, kasmaa life aan nahay, laakiin hal hees kadib iyo cadiyaa iska noqonaysaa, way jirtaa.
Waad mahadsantahay, Zaynab. Annagoo waqtigeena ku xisaabtamayna, maxaad jeclaan lahayd, heestee ayaan jeclaan lahayn maaragtay inaan caawa ku dahfurno barnaamijkan?
Waa heeskayga igu horeeya.
Oo aad qaaday adiga oo
Stageka aan ku tagay aan hadda ka sheekeynaya, Dhaayo Jacayl.
Dhaayo Jecel.
Ha, albankayga igu horeeyana ku jiray.
Bal aan isugu soo noqono heestaasi iyo fanaankii alifay iyo sidee ku dhacday. Kusoo dhawaada daawadayaal codkii macaanaa Zaynab Maxamed Xaaji, Zaynab Laba Dhagax.
Waxaa la dhacayaa la dhedheeliyayaa waa dhaawacage. Waxaa la dhacayaa la dhedheeliyayaa waa dhaawacage. Lafta dheere dhabarkiyo dhagahaay culuso dhaadimahaye. Lafta dheere dhabarkiyo dhagahaay culuso dhaadimahaye. Dhai jacaylko waan ka dhursugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaa waa dhibkayge. Dhai jacaylko waan ka dhursugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaa waa dhibkayge. Waxaa la dhuubtee runigiina iga jaray waa dhibaatadaade. Waxaa la dhuubtee runigiina iga jaray waa dhibaatadaade. Dhiigaygii baa tahay aan ku dhaadanaye soo yaraa dhawow. Dhiigaygii baa tahay aan ku dhaadanaye soo yaraa dhawow. Dhay jacaylko waan ka dhursugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaa waa dhibkayge. Dhay jacaylko waan ka dhursugayaa. Hayga dhicin, hayga dhumin, habeen hayga dhixin, ilaa waa dhibkayge.
Yaa salaam, yaa salaam, ha iga dhicin, ha iga dhigin, ileen waa dhibkayga ya. Waxaan u malaynayaa dhaayahayga baa tahay runtii dhaayo jecel. Waxaan u malaynaya dad badan oo dabeeqadii sagaashameeyadii maaragtay xasuus badan ayay maaragtay kusoo celinaysaa oo aniga aan ka mid ahay. Senabey, Senab, waxaan ogsoonahay heestan in hees aad u macaan ay tahay. Yaa ku alifay laxanka iyo muusikana yaa saaray?
Heeska waxay alifay abwaan Cabdirasaaq Dalmar.
Gartay.
Oo igu siiyey magaalada Toronto.
Reer Toronto waaye. Muusiga macaan iyo laxankana yaa saaray?
Laxankana waxaa saaray fanaanka weyn aa wada taqaanaan, Axmed Cali Cigaal. Muusigana waxaa tumay Cabdisalaan Jimi.
Aad baad umahadsan tahay, Zaynab. Runtii heesaha way badnaayeen. Album oo wuxuu ahaa runtii aada u qiimo badan. Waxaa dhici jirtay aan ka maqli jiray heeso badan oo aad kusoo caanbaxday oo maarata fanaaniin kale aad jecleeda umalaynaya aad qaaday. Waxaa kamid aheed umalaynaya, Allah u naxariistay, Kinsi Xaaji Aadan heese ee leedahay. Heesahaasi wax ma naga xasuusin kartaa annagii daawadayaasha caawa mid kamid ah haddaad soo qabato?
Heeskayga loogu jecel yahay waa heeska la dhaho Dhabta Miyaan Ku Saaraa.
Heestaasi.
Dadka aaday u jecel yihiin.
Iminka dhudhumiya.
Heeska Kinsi Xaaji Aadan iyo Xaragaa wada qaadi jiray, hees talantaaliyo ahaa, laakiin anaa kusoo caanbaxay.
Gartay heesaas. Waxaan u malaynayaa maaragtay dad badan in ma waktigaasi aad iyo aad ay xusuus ugu beertay. Muusiga casriyeysan ayaa u saartay, dadkiina aad bay usoo dhawaayeen. Bal aan ka gudubna albumkaasi. Waxaan ogsoonahay in heeso badan adiga aad gaar u leedahay inaad sameysay, fankaaga wuu sii horumaray. Album ahaan, albumkaas album kuugu xiga magaciis?
Waxaa la dhahaa Dooni Maayo.
Dooni Maayo.
Ha.
Ilaa iyo meeqa heesood uu watay asagana?
Dooni Maayo wuxuu watay ilaa sideed hees.
Ilaa iyo sideed heesood oo maaragtay Adiga aad wada leedahay.
Oo aniga aan wada leeyahay. Ha.
Oo markaan kii koowaad qaar dad leeyahay ku jiray waad qaaday halkaas.
Kulli Kulli almost kayga Keliya Dhaayo Jacayl bisa ani kalahaa kaas.
Kan adiga iskale.
Toddobada kale waxay ahaayeen hobolo hore soo heesi jiray.
Sida Xaliim Muuse Milaan oo kale, Allah naxariistee.
Xaliim Muuse Milaano, sidii Allah naxariis, Shamse Cumar.
Shamse Cumar oo kale.
Kinsi Xaaji Aadan, Sahre Axmed.
Runtii dad badan ayaa arrinkaas soo dhaweeyey, waxaana dhaheen Xabiib Xasan Tooxow, ayadana fanaanada qaaliga ah.
Sahra Axmed. Xabiib Xasan Tooxow. Yes, aan jeclahay.
Waxaan ogsoonahay in aad dhowaan magaalada Muqdisho safar ku tagtay.
Waa run.
Waxaad ka qayb gashay waxyaalo badan magaaladii. Bal waxaad nooga warantaa markii kugu horeysay may ahayd muddadii aad kasoo baxdo wadanka aad magaalada Muqdisho tagto?
Haa, waxay ahayd markii igu horreysay 21 sanaa ka maqnaa.
21 sana ka maqnayd, waxba isma dhaano. Waxaan kuu sheegayaa markaad ka degeysay, ilan sawir baad Xamar kaga soo baxday.
Waa run.
Xamaroo nalal ka daaran yahay oo guryaha dhisan yihiin baad kasoo duushay. Waxaan malaynaa 80-meeyadii dabeeqadood inaad kasoo baxday dalka.
May, 91-dii ka soo baxay.
90 markuu dhib ka dhacay kadib aad kasoo baxday.
2 maalmood markuu dhib ka 2 days ka soo baxay.
Uu socday. Laakiin Xamar waa maaragtay way dhisneed.
Way dhisneed, everybody was there.
Markii aad ka degeysay diyaaradda garoonka Aadan Cadde International Airport, maskaxdaada sawiro badan ayaa hor imaanayay.
Ha.
Bal maxaa ka mid ahaa sawiradii markaas ka hor imaaday markaad soo degeysay airportka, garoonka aad kasoo degeysay? Maxaad is dhehaysa waa arkeysaa? Maxaana isbedel ah aad maaragtay magaalada ka aragtay markii dambe?
Wallaahi markii ugu horreysay horta wax aniga idea iyo picture iyo masawirnaa runtii ma jirin. Wax alaale iyo waxa iga soo horbixi doon waxay ahaayeen ma ogeen runtii. Laakiin wax sida TV-ga loo sameeyey, TV-ga Universal, TV-gan qaranka, waan arki jirnay iyadoo shirar la galayo, wadankii dowladdii oo kala socoto. Yacni dhagahayga zam ma ahayn, yani waa la socday inay wadankii dowladda ay ka dhisan tahay oo dhaqdhaqaaq ka jiro oo uu wacyi fiican oo sidii hore ka fiican uu maraayo. Waan ogaa, idea waa ka haystay, laakiin airportkaas waxa igu qabsan doono ma ogeen runtii, iyo siday noqon doonto sheekada dhanba waa lama socon. Laakiin anaa isdhiibay, waa ugu talagalay wax alaal wixii iga soo horbaxo diyaar oo ahaa.
Markaad magaalada Muqdisho ka degtay, dadka sidee u arkeen dadka reer Muqdisho?
Wallaahi aad iyo aad ay ugu farxeen inaa imaado runtii, si fiicanna waa laysoo dhaweeyey. Maxaa la dhahay, fanaaniintii oo dhan aa joogtay, ururka haweenka Soomaaliyeed aa joogay, waxaa joogay dad badan oo madax ah oo meesha VIP da igu sugaysay. Aad iyo aadaa runtii laii soo dhaweeyey, aad iyo aadaan ugu farxay inuu airport dhisan oo taagan uu yahay, inay dadkii dad wada xayi ah oo nool oo dowladooda kala socoto. Runtii actually kumeel gaarka marka la dhaho xataa aniga ma jecli runtii. Aad iyo aad aa ugu farxay systemkaas u socdo, sida laysoo dhaweeyey. Wadankii aan aqaani jiray, aan ka degi jiray, airportkiisa aniga runtii ka degay.
Xamar, magaalada Muqdisho, runtii waqti oo aada u dheer baa kugu dambeysay. Magaaladuna waxaad kasoo tagtay markaas iyadoo kastoo waxay bilaaw yihiin, balse magaaladii oo dhan wada dhisan. Sidee markaad degtay wadadii weyneed Maka Almukarama, runtii hadda isbedel baa ka socdo, nidaam baa socdo, waa la hagaajiyey, shaqooyin baa ku socdo, balse haddana wax ma aragtay dareenkaaga naxdin geliyo ama farxad geliyo inta aad magaalada joogtay?
Walahi aniga dareenkeyga wax farxad geliya aan aada usoo arkay, because jidka Maka Almukarama ilaa iyo airportka laga tagaayo caadi aa loo maraaya, waa la socday, waa ilaa iyo Trebiana agtiisa iyo banaankeeda iyo shaqaalaha Via Liberia areadaas kulli dadka dhan gaari gacano iyo baabuur ay alaab ku wataan ay kala gadanayaan, dadka way gadanayaan. Gabdhihii wejiga waa u furan yahay, way faraxsan yihiin, laba laba iyagoo isku socdo magaalada ka socda, caasiyaasha way socdaan, way shaqaynayeen. Aniga waxaan tagay waqti yani wadankii
Oo nabad iyo nidaam dowladnimo socoto, kaala arag ah.
Nidaam dowladnimo iyo nabad socoto oo la socdo, haa. Oo la faraxsan yahay oo ani aan cabsanaynin, ma aragtay?
Aad iyo aad. Dad badan oo
Oo caadi aan iska socdo.
Dad badan oo aniga ugu horeeyeen waxaa dhihi leed, maaragta, kuwaan leed in wadanka dib loogu noqdo soo fiiriyaan.
Haa, dib in loogu noqdo.
Ya dadkii muddada 20-ka sano kor u dhaafay.
Marka banaanka la joogo iyo marka gudaha la joogo Laba picture ay kala yihiin.
Laba picture waay. Pictureka gudaha.
Dadka banaanka jooga cabsiyaa ku jirta, laakiin cabsidaa saasta u badan runtii mataal way jirtaa. Waxyaabo dhacdooyin ee way jiraan, maaragtay, oo nasiib ah, sometimes way dhacaan, laakiin waa la noolyahay, waa la socdaa, dowladdu way shaqeynaya, ummaddu way kala shaqaysanayaan, everything is there.
Waad mahadsan tahay. Bal intaanan ka bixin, waxaan umalaynayaa taasi waxaa Ilaahay baa mahad iskale, ciidamada qalabka sida ayaa ma aragtay ee u sugnaatay. Heesta labaad caawa u dhiili lehen maxay tahay dadweynahana daawanaya caawa, Sinabay, annagoo waktiga runtii jecel inaan si fiican u sheekeysano oo dadweynahana waxyaalo badan maaragtay ay ka ogaadaan, su-aalo badan isleeyahay dadweynaha sina hala weydiiyo aan ku weydiin lahaa, laakiinse waqti uusi jirin darteed aawadeed. Heesta labaad aan ciyaarayna waa maxay?
Heeska labaad waxaan oga soo qabanayaa albankaygii Dareen.
Dareen, gartay.
Daahir. Daahir, heeskaasaa dadka jecel yihiin.
Wiil magaciisa Wiil magaciisa waay.
Badanaa la weydiiyaa. Haa, waa wiil Magaciisa.
Aan wada dhegeysano maaragtay heestii labaad, Daahir iyo codkii macaanaa Sinab Laba Dhagax. Kusoo dhawaada, daawadayaal.
Duraad waxaad ahayd doogiyo caleen ubaxday madawroon. Duraad waxaad ahayd doogiyo caleen ubaxday madawroon.
Duraad waxaad ahayd dayaxiyo cadceed lagu diirsadiyo nuur daalacee. Maantana ku dabarto waxaad doonaysaa daacad iyo heshiis dawa aan lahayn. Maantana ku dabarto waxaad doonaysaa daacad iyo heshiis dawa aan lahayn. Daahirow adaa, daahirow adaa, ha isku duubnidii kala daadiyo daydayo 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 mid kale daydayo. Daahirow adaa, daahirow adaa, ha isku duubnidii kala daadiyo daydayo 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 mid kale daydayo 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 mid kale daydayo.
Ya salaam, ya salaam, Zainab. Runtii Daahir waxaan umalaynayaa macno gaar ayay wadatahay umalaynayaa Daahir. Waxaan umalaynayaa Zainab, markii fanaanka ama abwaanka uu hees alifayo, wuxuu ka alifaa qiso ama wax jiro ama wacyi joogo ama maaragtay sheeko dhacday oo kale.
Waa true. Waa sax.
Daahir waan ujeednaa wiil magaciisa waaye, maadaama aad hadda ku heysaysa heestani abwaanka uu ku dhiibay, macno gaar may leedahay? Maaragtay sheeko maa ka dambeysa heesaha?
Walahi ani hees ani aan leeyahay oo sheeko ka dambeysa weligeed ma dhicin.
Haye,
Maybe in the future inay dhici doonto, laakiin haddadan ilaa iyo so far wax aniga hees ani ah igu socdo oo ani ahaan ah ma jirto.
inay dhici doonto, laakiin sheeko ha
Abwaanina ii dhiibay heeskan Daahir, waxaa ii dhiibay abwaan reer Ottawa ah. Sida heeskayga Dhaayo Jecel, abwaanka heeska ugu horreeya uu qoro u ahayd, kan heeska ugu horreeya uu qoro u ahaa.
Wiilka abwaanka magaciisa ma rabo in la sheego.
Weli dadka ay sheegin oo igu dhahay. Haa, Cabdiqani Axmedaa la dhahaa.
Cabdiqani Axmed.
Haa, reer Ottawa ah.
Haye, muusiga macaan yaa saaray?
Muusiga waxaa saaray wiil Cabdifataax Kuus la dhaho, Allah u naxariisto. Laxankan waxay soo saaray Daauud Cali Masxaf oo Soomaaliya iiga soo saaray.
Oo jooga Soomaaliya, Jabuuti jooga hadduu ku sugan yahay.
Haa, Soomaaliya iiga saaray.
Aan ka gudubno annagoo waqtiga ku xisaabtamayno ayaa waxaan jeclaa maaragtay inaan ku weydiiyo, waxaad goobjoog ka ahayd intaa magaalada Muqdisho joogtay furitaankii ama riwaayaddii ugu horreysay ee golihii murtida madadaalada National Theatreka laga dhigayay.
Waa run, haa.
Bal iga waran maalintaas dareenkaaga, maaragtay dad badan oo maadaama TV-ga uu live ka ahaa, dad badan oo aniga aan ku jiro ayaa waxaan sugayay in Zainab Laba Dhagax ay meesha ka heysi doonto.
Waa run.
Maalintaasi sidee wax u dhacay?
Walahi sina waxba uma dhicin maalintaas.
Haye,
Aniga horta markii ugu horreysay aan tagay oo ku laabtay waddankay ahayd 21 sano kadib. Fanaaniintana waxay ku jireen Soomaaliyeed, waxay soo mareen marxalado aad iyo aad u culus oo dhibaatooyin iyo abaaro iyo dagaallo ay soo joogeen. Markii ugu horreysay oo meel fan wax ku saabsan lagu sameynayo ama tiyaatarkii Soomaaliya lagu yaqaano fanka la furayena, waxaa xaq u leh inay ka dadkii joogay inay ka heesaan waaye.
dadka jooga
Aniga dad offer waa lay siiyey, waa laygu yiri ma ka heesaysaa furitaanka, ma ka qayb qaadanaysaa, laakiin aniga ilama fiicneen, ma fahantay? Marka ayaga ayaa jeclaystay inay noqdaan, haa, dadkii ugu horreeyay.
ayagaad siisay
Riwaayadana horey u samaysteen, waxoodana wuu u diyaarsanaase. Aniga qaxootigaan u tagay markaas, arrimahayga aan u tagayn waan oofinayay, goobjoogna waan ka ahaa furitaanka, laakiin sharafta iyagaa mudnaa fanaaniinta reer Soomaaliya.
inta aad joogto, laakiin waad ka qayb gashay. Siduu ahaa dareenkaaga?
Waa ka qayb gala, waan fariistay tiyaatarka.
Siduu ahaa dareenkaaga maalintaas, maadaama aan waxaan umalaynaya intuusan burburin tiyaatarka, maadaama aad qof fan aad fanaanad fanka jecel waad tegi jirtay dabcan waayadii barsimaadka riwaayadihii Soomaaliya la dhigi jiray saan jeclaa tiyaatarka, waa aqoon baad u lahayd.
Wallaahi weligay horta Maalin kasta waa ag mari jiray. Waxaan ka dhigan jiray iskuulkayga Bondheere iyo Sokoneynaa dhigan jiray.
Laakiin haye haye
Meesha waa ku mari jiray, waa arki jiray iyadoo saf loogu jirtay riwaayadaha kulli waa la socday. Laakiin weligay riwaayad, hal riwaayadoo Rafaad iyo Raaxa la dhaho aan ka galay oo gabar ina abtida ii geysay tiyaatarka dhan.
ha oo tiyaatarka maalintaas waa xasuustaa tiyaatarka soo ekaa.
Maalintaas aad iyo aad u qurux badnaa.
Haddana waa ujeeday marxaladda iyo meesha uu joogo.
Ha.
Ma is leedahay tani waa bilow wanaagsan?
Yaa.
Ma is leedahay tani waa bilow wanaagsan?
Ha, waa bilaa wanaagsan, laakiin waxaa u baahannahay inaan tiyaatarka dhisano oo aan la shaqeyno fanaaniinta oo fanaaniinta caawino oo meel qurux badan waa loo furay. Alxamdulilah, nabadaa jirta wadankii, inkastoo laga daba yimid haddana waxba dhib male, qofna hanqaraarac hal lug uma dhutiyo.
Hal laguma dhuntiyo, dhibaatada dhacda waa ka soconaynaa.
Waa la soconaya, waan soconaynaa, ma fahantay?
Aad baad umahadsantay.
Laakiin
Taas waxaan malaynaa baraarujin waaye. Aad iyo aad baad maaragta ugu mahadsan tahay. Annagoo soo koobayna hadalkeena maadaama waqtigii uu nahayo aad aan ugu xunnahay, ayaan waxaan jeclaan lahaa, waxaad ka qayb gashay maalintii 8-da Maarso oo aad koob ka bixisay sport, munaasabad sport ah.
programkayga.
Maalintaas bal ka sheekey ayadana maaragtay gabdho kubadda koleyga ah. Sidaan ogsoonahay gabdho badan oo kubadda koleyga ah ayaa tartan waxay kaga qayb galeen Dooxa, guul oo runtii aad iyo aad dadweynaha Soomaaliyeed ay ugu farxeen ay soo hoyeen. Maalintaasi ka waran dareenkaaga aad maaragtay garoonka kula Lugino inaad tagto?
Walaahi dareenkayga aad ayuu u sarreeyey. Maalintaas programkaas waxaa loogu talagalay maalinta haweenka adduunka 8 Maarso ayay ahayd, 2 maalmood kadib maalintaasay ahayd. Waxaa loogu talagalay inay gabdhaha ku ciyaaraan garoonkaas oo lagu furo, maadaama ay munaasabadaas ku soo toontay wadan ku soo toostay wadankana marxaladiisa ay fiicneed. Ayaa waxaa programkaas diyaariyey ururka haweenka Soomaaliyeed iyo wasaaradda dumarka dadka iyagaa diyaariyeen.
Wasiiradda iyo guddoomiyaha.
Wasiirka sportska wuu joogay. Aadaan ugu farxay inay gabdho Soomaaliyeed ay ciyaari karaan, ay yani ay xorriyaddooda haystaan, yani uuna soo noqday garoonkaas. Anigoo yaraa tegi jira, banooni ku fiirsan jira. Actually markaan yaraa waxaan fiirsan jiray basketka. Inaan dib ugu noqday oo garoonkii la furay, gabdhihiina ku ciyaarayaan, ay cidna haysanin oo xorriyaddooda ay haystaan, aadaan ugu farxay.
Macnaha anoo taas ka faaidaysanaya, maadaama qof sporti ahayd, fankii sportigana inay wax isku dhow ay yihiin aan ogsoonahay, naadiga taageeri jirtay waayadii barsimaadka markaad aad maaragtay aadi jirtay?
Minishibia.
Malshivio Muqdisho adeed gartay. Waa kala jeedna, anigana badda ahaa. Zaynab, gabagabadii barnaamijka anagoo marayno, anagoo og inaad maaragtay jeclaan lahayn waqtiyo badan, insha Allah fursado kalena aan isku heli doono, Allah awooda leh, maadaama aan Central joogno, London, North America waxay ka imaadeen mar walba ay inta soo maraan. Maxaad ma aragtay aada isdhihi lahayd ma aragtay ummadda Soomaaliyeed ee caawa ku daawanayso inaad ma aragtay aada u sheegto ummad ahaan ma aragtay kulli?
Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay isjeclaadaan, inay wadaninimadooda zaa'idiyaan, inay isku duubnaadaan meel kasta ay joogaan, inaan kulli hal Soomaali aan nahay. Dhib malaha calamadii iyo wax la kala qaato, maalin baa laysku imaan doonaa, laakiin oo kulligeen Soomaali aan nahay, Soomaalinimada aan jeclaano. Waxaanan kale u sheegayaa inaan habeen dambe oo Jimco ah aan ka sameyn doono xaflad Park Royal
Lavina Cafe,
Lavina Coffee, inaan ka sameyn doono bandhig faneed howlka cusub.
hoolka cusub
Habeenka Sabtiga ana aan Sweden ka tumi doono magaalo la dhaho Linköping, 5-ta bisha Sabtiga Linköping. Habeen dambena Royal Park Lavina Park Royal, Park Royal.
Park Royal. Waxaan umalaynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee fanka jecel, gaar ahaan taageerayaasha Zaynab iyo ummadda Soomaaliyeed kulligood baan isku wada duubay maaragtay. Hamogaanina habeenkaas bandhig faneedkaasi ay soo bandhigayso Zaynab Laba Dhagax, ayna ku soo bandhigi doonto Park Royal Lavina. Ugu dambeyntii, gabagabadii heestii ugu dambeysa oo Qarow la yiraahdo yaa alifay?
Cabdulaahi Cawaaf, abwaan Cabdulaahi Cawaaf, Allah u naxariista, Cabdulaahi Ciro loogu magac daray, ayaa magaalada Jigjiga igu siiyey safarkeygii socdaalkeygii Africa 2011kii. Waana hees aad iyo aad u qiimo badan. Muusigeedana waxaa tumay Axmed Ibraahim Furunle oo ka tirsan kooxda Wadani Stars ee magaalada Jigjiga.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan umalaynaya heestaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa barnaamijka. Waxaan jeclaan lahayn barnaamijka heestii Qarow iyo codkii macaaneyd Zaynab Laba Dhagax.
Waxay ahayd gabagabadii heestii Qarow. Ayaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Xidigaha. Barnaamijkaasoo caawa ay martiigu ahayd fanaanada weyn Saynab Maxamed Xaaji, Saynab Laba Dhagax. Saynab, aad ayaad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Sidaa maarata waqtiga qaaliga ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aada ugu soo horumarisa u siisay. Aad iyo aad baan kaaga mahadinaynaa.
Telefishinka inaan tagay ahayd Soomaaliya, inaan ku tagay ahayd weliba.
Waa ku suurtageli weysay.
Yes.
Dhibaato ma laha. Haddaba maadaama aad inta imaatay iyo halkaasba waa isku mid. Badda meesha laga galo waa dhalaan. Intaas ayaan barnaamijkan kusoo gabagabeynayna, anigoo ah Wiish oo idin leh inta aan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, nabadgelyo.